Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Maarso ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminaya ay soo gaadheen magaalada Dawxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay uga bilaamatay safar shaqo oo qaadan doona muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu martiqaad rasmi ah ka helay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, halkaas oo labada hogaamiye ay kaga wada hadli doonaan sidii loo ballaadhin lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa xidhiidhka iskaashi iyo kan waxwada qabsi ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Berri oo Axad ah waxaa sidoo kale lagu wadaa, insha Allahu, in labada hogaamiye wadahadallo rasmiga ay uga furmaan magaaladan Dawxa. Dalka Qatar waxa uu ka mid yahay dalalka sida mugga leh dowladda federaalka ee Soomaaliya uga garabsiiya dib u dhiska dalka. Waad mahadsantihiin.